Michael Rubin oo ka tirsan macadka American Enterprise ayaa warbixin kaga hadlay haddii Trump uu booqdo Somaliland kadib.
Qoladii Puntland ee warqadda soo saartay, warqadda u dirtay, ma garanaysaye, Falastiiniyiinta ee tiri Falastiin waanu qaabilaynaa, UNHCR taanu kala shaqaynaynaa, amni baanu leenahay. Qoladii horta ee Falastiiniyiintii waxay warkiini waa gaadhay.
Waa hagaag daawadayaal, sida qoraalka gadaasheeda aad ka aragtaan, waa China oo saaxiibtinimo dhow la samaysanaya Soomaaliya oo howlo adagna maaragtay halkaasi ka wada.
Somaliland's strategic gambit, a US base in Berbera and its ripple effect on the Horn of Africa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Aad baa idiin salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Maxaan idiin hayaa maanta? Waxaan idiin hayaa qodobo badan ayaan dul istaagi doonaa. Kow waxaa ka ah aqoonsigii Somaliland halkuu marayaa iyo maxaa cusub ee laga soo saaray. Waa ta koowaad. Waa ta labaadee, Puntland oo siday sheegtay Falastiin iyo dadka Qasa degan ay martiqaad u fidisa, warqaddii ay u dirtay lahayd waan isoo dhoweynaynaa, dhul Soomaaliya weeyaan, halkan baa idin dejinaynaa, waan isoo dhoweynaynaa, iyo waxay ku jawaabeen dadkii Falastiin iyo dadkii Qasa joogay. Waa ta saddexaad, waxaa idin hayaa dowladda China oo saaxiibtinimo dhow la samaysanaysa Soomaaliya siday ugu xumayso Somaliland. Sababtu waxay tahay Somaliland Taiwan bay la leedahay xidhiidh dhow iyo Maraykanka, saa darteed ayay u samaynaysaa China. Aad iyo aad qodobo aad u muhiima ayaan dul istaagi doonaa maanta. Like waxay idinka muuqato. Mar kastana waxaan leeyahay YouTube-keenna fogeeya, subscribe-ta saaro. Soo dhowaada, ila soo daawo.
Michael Rubin oo ka tirsan macadka American Enterprise ayaa warbixin kaga hadlay haddii Trump uu booqdo Somaliland kadib socdaalkiisa Sacuudi Carabiya ay fursad weyn u noqonaysa Maraykanka. Warbixinta Michael Rubin ayuu ku sheegay in Madaxweyne Trump ay u wanaagsan tahay inuu booqdo Somaliland oo uu ku tilmaamay mid si weyn uga dhex muuqato Afrika. Warbixintu waxa ay xustay in muddaxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ammaanay iskaashiga Taiwan ay la samaysay Somaliland. Tan iyo wakhtigaasina xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan wuu sii xoogaysanayey uun ayaanba ayaanta ka dambaysa. Michael Rubin ayaa intaasi ku daray sababaha kale ee mudnaanta siinaya Somaliland ay tahay inay Somaliland la kulantay burbur laxaadle oo ay gaadhsiisay dowladdii macangaga ahayd ee Siyaad Barre 80-meeyadii. Xagga beesha caalamku ay balaayiin dollar siinaysay Soomaaliya. Waxaase uu ku dooday in dowladihii u kala dambeeyey Soomaaliya ay u janjeedheen dhinaca Shiinaha. Master Rubin ayaa sheegay taas beddelkeeda in aanay Somaliland caalamka ka helin wax taageero dhaqaale ah, islamarkaana aan la aqoonsan weli. Master Rubin waxa uu iftiimiyey waxa ay horumarka ku gaadhay Somaliland aanay ahayn amaaho deeqa dibadeed, hase yeeshee dadkeedu ay yihiin qaar hal abuur leh oo soo dhoweynaya ganacsiga xorta ah. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay Somaliland ku faanayso dekedda Berbera oo Baanka Adduunku uu ku tilmaamay ta ugu horreysa dalalka Saxaaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika. Michael Rubin wuxuu sheegay in Somaliland keligeed ay ka hortagtay in argagixisadu gabood ka dhigtaan, iyadoo haddana aanay xidhiidh adag la samaynin dalalka dagaalka kula jira argagixisadu. Qurba joogta Somaliland ee Maraykanka ee sida aadkaa u jooga Columbus, Washington, Atlanta waxay waxtar weyn ay geliyeen dhaqaalaha Maraykanka, waxaana muwaadiniintaasi ka yimid Somaliland ay boosas muhiima ka hayaan shirkadaha Starbucks, dhinaca tacliinta iyo caafimaadka, ayuu yidhi Michael Rubin. Waxa uu kaluu Master Rubin uu carabka ku dhuftay in Somaliland ay tahay dalka keliya ee Afrika ugu sarreeya ee leh isku filnaanshiyaha amniya isla xisaabtanka uu had iyo jeer uu ku khudbadeeyo Donald Trump. Michael Rubin wuxuu ku dooday in Madaxweyne Trump uu booqdo Somaliland ay ku qaadanayso 90 daqiiqo marka uu ka soo duulo magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ilaa Berbera. Waxaanu caddeeyey inay safarkaasi noqonayo mid bannaynaya derbi weyn, maadaama oo sida uu tilmaamay muddo dheer wasaaradda arrimaha dibaddu masaalixda Maraykanka ay ka horraysiin jirtay Soomaaliya.
Adduunkan waagii barye ood soo kacdo, waxaad arki doontaa haddii aad iftiin noqoto, dad jecel iftiinkaaga inay daboolaan amba hor istaagaan. Mar kastoo magacaagu kor u socdana, nacab badan ayaad yeelataa. Somaliland mar kastana way guulaysanaysaa. Aad iyo aad ila soo daawo.
Qoladii Puntland ee warqadda soo saartay, warqadda u dirtay, ma garanaysaye, Falastiiniyiinta Ee tiri Falastiin waanu qaabilaynaa, UNHCR taanu kala shaqaynaynaa, amni baanu leenahay. Qoladii horta ee Falastiiniyiintii waxay warkiini waa gaadhay, waxaana idiin soo direen baaqani. Bar hadda dhegeysta.
ودونا على الصومال. طب احنا ما بنعرفش نحكي صومالي، وهذول يا اخوي بتعشوا وبفطروا وبتغدوا موز، واحنا بدنا طباخ. وبعدين هذول غادي يا اخوي عايشين زلط مالط، بيلبسوش شيء، وين تودينا غاد؟ وبعدين انا الصومال مش رايح، ودونا على اسبانيا، ودونا على اليونان، ودونا على اي شيء، ما تودوناش على الصومال غاد.
بقول لك كانت تشتري بسرقه الاعضاء، بتنام باعضائك الصبح يا معلم بتلاقيش اعضاء، بتلاقي ذلك بركب على واحد صيني، خشمك بركب على واحد اسباني، كل عضو في بلد. وبعدين غادي الطبخة المشهورة اللي هي البوتلاند، هاي عبارة عن اعشاب، يعني بحطونا غادي وبقولوا لنا روح ارعوا، والعص ما في ايد المرأة، وبقول لك المرأة مسموح لها تتجوز اكثر من واحد، كيف؟
Qaac ma odhan karna, qababaca baa yeedhay. Qababaca wuxuu ku leeyahy ninkani dadkan cawaanta ee qaaqaawan annagu iyo meelaha iska joogjooga markaan tegina maan waalanahay. Wuxuu ku leeyahy annagu Isbaanishka iyo Gariiga iyo dhulka hadda hodankaa baan doonina, annagu haddaan meel tegin inaanu tagne maxaan ku falina annagu Soomaalida cawaanta ee qaaqaawan saddexda xilliba waxaan maqli jiray Ilaahayow ceeb aanaan u dhimanin. Waxaa ku leeyahay iminka ninkani dadkani muus bay ku qadeeyaan, ku quraacdaan, ku casheeyaan, waxaa ma haystaan, waa dad daanyeera ah, iyagoo iska qaaqaawan bay magaalooyinka iska maraan. War ninkii waa kabuu la dul maray, gaar ahaan Puntland buu weliba aada uga hadlayaa. Iyaguna waa kii meyda cararaye dee calan bilaa calan maray ay meyda dee ay iska yidhaahdeen, ma garanaysaa, annagu waan soo dhaweynanaye walaalada iyo waxaanu leenahay ku soo dhawaada. War haddaba wuxuu ku leeyahy, war anagu dadka cawaantaa baanu tagnaa buu ku leeyahy. Somaliland ma way hor cararin bayadu, waa jamhuuriyaddu caadi maaha, may hor cararin, meyda bilaa calan may marin, laakiin raggan way isdhiibeen. War wuxuu ninkani waa dadka TikTok ugu caansan ee Falastiiniyiinta weeye. Maaha qof xataa la odhan karo waxa weeyaan waa mid yaroo meelahan iska joogjooga, waa dadka ugu caansan buu ka mid yahay, gaar ahaan weliba Carabta xataa si weyn baa loo tixgeliyaa, loo qadariyaa. Nin yarna maaha, waa nin aad iyo aad u weyn oo da'diisa aan ku qiyaasi karay ilaa kotomiyada. Marka horta qacbaasi weyni ka yeedhay reer Soomaaliya we imaadee reyaal meyda weligiin iyo alihiin ha cararin calan la'aan.
Ila soo daawo.
Waa hagaag daawadayaal, sida qoraalka gadaasheeda aad ka aragtaan, waa China oo saaxiibtinimo dhow la samaysanaya Soomaaliya oo howlo adagna maaragtay halkaasi ka wada. Ujeeddadana marka maxay tahay? Soomaali jacaylka ma ahan, waxay ka tahay ku xumeyn Somaliland lagu xumeynayo iyo ku xumeyn Maraykanka lagu xumeynayo. Waay sababtana waxay tahay Maraykanka ayaa wuxuu doonayaa in Somaliland uu aqoonsado. Somalilandna waxay aqoonsan tahay oo ay saaxiibtinimo dhow la leedahay, saad la socotaan, Taiwan. So China oo arrinkaasi marka ka jawaabaya ayaa yidhi anigana dhanka iyo Soomaaliya ayaan aadaya. China waxay leeyihiin waxaan ilaalinaynaa midnimada, wadajirka iyo dhulka Soomaaliya. China wuxuu saas u dhahayaa waxay tahay because iyagana waxaa ka go'day oo maaragtay gooni u istaagtay waa Taiwan. So wuxuu diidayaa marka in haddii Somaliland la aqoonsado Taiwanna dee waa fahmi kartaa. So maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya waxay tahay Maraykanka oo China ku xumeynaya ayaa doonaya in Somaliland uu aqoonsado. China iyadana iyagoo maaragtay Maraykan iyo Somaliland ku xumeynayaan waxay rabaan in Soomaaliya ay xiriir dhow la yeeshaan. Haddaba Taiwan iyo Somaliland xiriir fiicana ka dhexeeya, xataa waxaa jiro horumar badan oo ka dhex socda Somaliland oo ay sameynayaan ama ay fulinayaan Taiwan. Haddaba Maraykanka marka Maraykanka qorshihiisa ugu weyn ee Somaliland u aqoonsanaya waxay tahay in halkaasi uu ka helo base ciidan oo markaasi laga ilaalin karo Israa'iil, Maraykanka iyo wadamada xulafada la ah Maraykanka. Weliba waa meel laga waardiyeyn karo, waa tower wanaagsan oo laga waardiyeyn karo dhammaan badda Red Sea la isku dhaho. Marka taas waay Maraykanka u rabo. Haddaba China ayaa marka arrinkaasi ka caraysan. China waxay leedahay haddii Maraykanka uu Somaliland aqoonsado, sidoo kalena uu saaxiib dhow la yahay Taiwan, khalalaaso ayaa kugu furmaya. Sidaas awgeed wuxuu u soo orday isagana Soomaaliya oo wuxuu leeyahay Soomaaliya ayaan annagana hoosta ka gelaynaa oo shukaansanaynaa si markaasi xiriir dhow aan ula yeelano Soomaaliya. Maalin dhoweyd Washington Post ayuu Xasan Sheekh Maxamuud siiyey waraysi.
Wuxuu ku sheegay in dad ku agdhow Donald Trump ay doonayaan in Somaliland ay aqoonsadaan. Warka waa war sax ah, waa war jira oo sax ah in Somaliland Maraykanka uu doonayo inuu aqoonsado. So waxaa laakiin socda isxulafaysi ba'an oo arrinkaasi looga soo horjeedo iyo xulafaysi badan oo markaasi arrinkaasi lagu taageerayo. Haddaba ciyaartu waxay maraysaa Taiwan iyo Somaliland oo saaxiibo ah, Maraykanka, Somaliland iyo Taiwan oo saaxiibo ah, iyo weliba China iyo Soomaaliya oo saaxiibo ah. Dhammaanna waxaa waaye kuwa diidan aqoonsiga Somaliland iyo kuwa ogol aqoonsiga Somaliland.
Somaliland's strategic gambit, a U.S. base in Berbera and its ripple effect on the Horn of Africa. In a move that could significantly alter the geopolitical dynamics of the Horn of Africa, Somaliland has expressed its readiness to host a U.S. military base in the port city of Berbera. This potential development is not merely a local issue. It holds profound regional implications, especially concerning security, trade, and the intricate balance of power within the Red Sea and the Gulf of Aden. Strategically positioned on the Gulf of Aden, Berbera's location is of immense value. Its proximity to the Bab el Mandeb Strait, a critical maritime choke point linking the Red Sea and the Gulf of Aden, makes it a key asset for international trade routes between Europe and Asia. This prime location places Berbera at the heart of global commercial and military interests, prompting increased attention from major powers eager to secure a foothold in this vital region. Top Pentagon officials visiting Hargeisa to discuss Berbera, 2022. Somaliland's offer to host a U.S. military presence comes amid Somalia's ongoing peacekeeping transitions and its gradual shift toward self-reliance in security matters. As Somalia continues to deal with a complex history of international intervention, Somaliland is positioning itself as an emerging player with a unique strategy to ensure its future. Hosting a U.S. military base in Berbera is not a spontaneous gesture but a carefully calculated move aimed at bolstering Somaliland's international standing and securing economic and military benefits. The increased military activity in Berbera, including the visit of U.S. AFRICOM officials in May 2022 and the subsequent presence of a U.S. military plane at the airport, signals growing interest in the region's strategic significance. This military engagement aligns with Somaliland's broader geopolitical ambitions, including its effort to solidify partnerships with powerful global players like the United States. The prospect of a U.S. military presence could also provide additional stability and security for the region, enabling Somalia to focus on internal challenges while the U.S. contributes to regional counterterrorism efforts. Simultaneously, Somaliland's deepening cooperation with Ethiopia, especially through a significant memorandum of understanding granting Ethiopia access to the Red Sea via Berbera, adds another layer of complexity to the situation. Ethiopia, a landlocked nation, views Berbera as a vital economic lifeline, facilitating trade and access to global markets. In exchange for providing this strategic access, Somaliland hopes to gain much-needed international recognition for its sovereignty, a goal it has long pursued but never achieved. This emerging partnership between Somaliland and the US presents Ethiopia with a complex dilemma. On one hand, Ethiopia greatly benefits from secure access to the Red Sea, a critical economic artery. On the other hand, the presence of a U.S. military base in Berbera, coupled with Somaliland's growing international relationships, could bolster Somaliland's aspirations for independence, a move that could significantly strain Ethiopia's already delicate relations with Somalia, which staunchly opposes Somaliland's sovereignty and its territorial integrity. The U.S. government should also be aware the legal status of the Republic of Somaliland. 1. The state of Republic Somaliland, which gained its independence from the United Kingdom and Northern Ireland on June 26, 1960. 2. The so-called union of between the independent state of Somaliland and the United Nations Trust Territory of Somalia was illegal and never ratified. 3. Somalia did illegal annexation over the independent state Somaliland on July 1, 1960. 4. This is the reason why Somaliland's status is the same as it was on June 26, 1960. Regardless of occupation or annexation, illegal actions changes not the law.
For this reason, the US government should not be intimidated by Somalia baseless claim and its misinformation propaganda is to hiding the annexation of Somaliland on July 1, 1960 and the hiding of their commitment of the Isaaq genocide in the 1980s and 1990s of Somaliland. The United States Bill of Somaliland Recognition based on the 26th of June 1960 will be justice for the hidden nation of Somaliland. The re-recognition of Somaliland by the United States will quickly change many games, such as the China and Somalia proxy in eastern Somaliland, and Chinese influence to destabilize the security of Somaliland and the entire Horn of Africa and the security of the most important waterway, the Gulf of Aden.
Aad baad u mahadsantihiin. Haddii ilaa videoga dhammaadkii uu kuu gaadhay, like saar, subscribe ha ka iloobin. Mar kasta waxaan leeyahay qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusii soconaa waddadii 14,000 oo subscribe, 20-kaba nagu tuura. Aad iyo aad aad baad u mahadsan.